Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wuxuu maanta uu ka hadlay warar sheegaya in kooxa argagixisa ay soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanka ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan waxba ka jirin. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Wararkaas waxba kama jiraan, adeer. Wararku turtireedhan inaad dhegaysatay adii laftaad waa laga fiican yahay. Warar saxaafadda laisu mariyay, laakiin waxaan la hadlay salaadiintii, caaqiladii, odayaashii meesha dhammaantood waan la hadlay. Waxay yidhahdeen warkaa waxba kama jiraan, waana la qeexi doonaa, waana la ogaan doonaa, laakiin warkaa total waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Taas anigu sida aan sheegay hadda waxaan la hadlay saaka mar dhoweyd caaqiladii qaar Hadaafti baan kala hadlay, qaar Yube. Waxay yidhahdeen arrinkaasi ma jiraan, waana ogaan doontaan. Maayarkii magaalada iyo dee dadkiina waa waraysan doontaan, idinka laftiinu waa ogaan doontaan. Waxay ugu yidhahdeen haba yaraatee arrinkaa waxba kama jiraan. Yeelkadeeda dee kolley wax way jirayaan haddaan dee meeshii maamul daadejin dhabi jirin oo aan laga shaqaysan, laakiin arrinkaas hadda wakhtigan xaadirkaa waxba kama jiraan. Gacan Maroodi ilaa Yube wax jooga ma jiraan. Waxa uu muhiim oo ilaa hadda ku sugan ciidanka qaranka, laakiin waxaa la rabaa maamul daadejin dhabi inay ka dhacdo, aagagii oo dhan ay dee gacanta lagu qabto oo dadku wixii ay u baahnaayeen iyo xaqiiqaadkii oo sidii dowlad u dhaqmi jirtay in loola dhaqmo oo wax la gaadhsiiyo. Taasunbaa muhiima oo shacabkii la kasbado markaan u baahano si aan dee nanadana iyagiina wixii ay u baahnaayeen, baahidii asaasiga ahay meesha tag. Mid keligaya ma kaxayn karo dee horta oo annaga keliya, laakiin annagu soo jeedin iyo dhawaaq baan leenahay, dadka shacabkana dareenkooda inaan ka turjunno. Taasina way imanaysaa, haddana waaba lagu jiraaba. Xaqiiqda markaan kuu sheego, labada guddoomiye ee golayaasha ee guddoomiye Baashe iyo guddoomiye Timaweyn labadaba way ka hadleen arrinkan, madaxweynahana waa ula tageen. Arrinkaasina hadda waa dhaqaaqaya, wuuna soconayaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddii ra'yigaaga weeye, wax xabsi ay dareemeen ma jiraan, meeshuna way degan tahay, laakiin dee iyagaaba isdifaacaya haddii dhibaata ku timaado, iyagoo la kaashanaya dowladooda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tagtid baa meesha ka fiican. Adiguna suxufi weyn oo qaaliya baa tahay, weliba anaad jeclahay, haddana wararku tirkutirana ha soo qabsan min fadlag. Waxa ka taabo, markaad taabatid waxa sidaa dadka ugu faafa. Thank you.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.